Okay, waa kuu bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh Maxamed, ku soco. One, two, three.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Qodob koowaad waxaan ka hadli doonaa bal waxyi tacriifkiisu muxuu yahay, sunno ama xadiis.
Sheekh Maxamed oo aan kaa dhex galaya, hal mar aan kaa dhex galaya. Alla amiin, mar hadday doodii toos u bilaabatay, abaayo, commentiga noo xir, commentiga dhan shut down de asaga dhan.
Waxaan tilmaami doonaa tacriifka waxyiga, waxaan tilmaami doonaa maxay ahaydey tacriifka sunnada, waxaana tilmaami doonaa adilada markaa soo aroortay ee qur'aaniga ah ee tilmaamaysa in sunnada nebiga iyo khabarka aaxaadku labaduba inay yihiin markaa waxyi. Kow, waxyigu muxuu yahay? Aliclaamu alkhafiy bisurca, waa war qarsoon oo degdeg ah. Waxyigu markaa qaabab buu u qaybsamaa. Mar waa hadal toos oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu kula hadlayo, mar waa mar mid malaku Jibriil loo soo dhiibayo, mar waa mar mid malaku Jibriil uu ku afuufayo, mar waa mar malaku Jibriil calayhi salaam uu iska soo dhigayo qof bani aadan ah. Sunno xagga luqada addariiq baa la yidhaahdaa, waddada, laakiin istilaaxa waxaa loo yaqaanaa oo culimmadu ay ku sheegaan waa calaa maa sadara min arasuul sala allahu calayhi wasalam min alaqwaali walafcaali waltaqriiri walham, waa wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo laga soo wariyo ama ka yimaada ee ah ama qowl ama ficil ama maxay ahayde ogolaansho ama hami. Sidaa marka la idhaha iyada iyo xadiisku waa isku mid. Xadiiskuna muxuu ahaa? Waa afcaalu rasuul sala allahu calayhi wasalam, aqwaashiisa iyo taqriiraadkiisa. Marka xadiiska iyo sunnadii labadii waa isku. Marka la qofkaas waa sunnadii ama maxay ahayd waa munkiru lisunna iyo xadiiskii isku sibaa looga jeeda. Marka hadduu qofka xadiiskii la yidhaha uu diidan yahay iyo sunnadii uu diidan yahay, isku macnaa loo jeeda. Xadiiskii iyo sunnadii isku mid weyn, macna caama mararka qaar sunnadu way yeelataa. Marka waxa aan tilmaami doonaa adilada. Kow, daliil koowaad waxa weeye waa cismada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu macsuum yahay oo khada uu macsuum ka yahay oo masale mujmacun calayha ay tahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam been inuu sheego macsuum ka yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam diinta soo gaarsiinta uu soo gaarsiinayo dadka iyo bashariyada uu soo gaarsiinayana inuu markaa khiyaameeyo ama ilaabo ama uu ku khadao uu macsuum ka yahay. Rasuulku ijtihaadaad ma leeyahay? Taa waanu ka hadlay. Rasuulku ijtihaad waa leeyahay, ijtihaadkiisa hadduu ku khaldamo ma la saxayaa? Haa, waaya. Laakiin waxyiga rasuulka loo soo dhiibo, afcaasha rasuulka uu samaynayo, ogolaashaha uu samaynayo, taqriirka uu samaynayo, hamiga uu haminayo, waxaasoo dhammi waa macsuum. Shay xaaraana ama shay makruuha nebigu lagama yaabo inuu sameeyo. Wax kastuu sameeya waa saddex midood: imaa inuu waajib yahay, imaa inuu sunno yahay, imaa inuu mubaax yahay shaygaa uu samaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka qur'aanka Ilahay wuxuu uhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxa aanu kuu soo dejinnay maxay ahaydee qur'aankan iyo waxyigan si dadka aad ugu caddayso, litubayina linnaas. Bayaankaas waa laba: bayaanu bialfaadi, alfaada rasuulku inuu caddeeyo iyo macaanidiisa inuu caddeeyo, sida salaadii inta la tukanayo tartiibteeda qaabka ay tahay. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ila litubayina lahum alladii ikhtalafuu fiih wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuuna billahi subxana wa tacaala. Aayadda labaad: wamaa anzalnaa calayka alkitaab, kitaabkan qur'aankaa kuumaanaan soo dejinin, ilaa litubayina lahum, ilaa inaad u caddayso mooyaane kii ay isku khilaafsanaayeen. Maxay isku khilaafayaan? Sunnadu ma waxyi baa mise waxyi ma aha? Salaadu ma afar baa? Atixiyaad ma leedahay? Sujuud ma leedahay? Sujuud ma labaa? Fiima alladii ila litubayin lahum alladii ikhtalafuu fiih. Alladii waa min asmaa'i almawsuul, waana waxay ka mid tahay waxyaabaha cumuumka faa'iideeya. Ilahay wuxuu laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qabl fi dalaalin mubiin. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. إلهي وحي سبحانه وتعالى قبلتي هراد أجيدي jeedinta aanu kaa soo jeedinay ee la nasakhay waa itixaan in oo la eegaya ka ku raaca iyo ka ku khilaafa. Baytulmaqdis lama haya aayad leh fawalli wajhaka shadra bayt almaqdis. Maxaa haddaba uu rasuulku ugu jeesanayay Baytulmaqdis nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxyi kale waa inuu jiraa. Maxaa lagu soo wariyey xadiiska baraa iyo mutawaatir maaha, aaxaad weeye. Halkanna Ilahay wuxuu ku taqriirinaya subxaana wa tacaala Daliil hore inuu jiray oo tilmaamayay in Baytulmaqdis loo jeesanayo. Ilahay wuxuu uhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Nebi Maxamedow, ku rumayn maayaan ilaa adiga ay kaa xukun dhigtaan oo aad ku kala xukunto wax kasta oo iyagu ay isku khilaafaan. Maxaa la isku khilaafayaa? Adduun iyo aakhiraba. Haddii nebigu masaladaas aanu xukumin oo xadiiskiisii aanu xukumin, sidee baa rasuulku garsoor looga dhigaya? Ilaa Qur'aanku waxyaabaha uu ka hadlay waxyaaba kooban weeye. Qawaacid buu ayuu ka hadlaa Qur'aanku, jus-iyaad kama hadlo. Jus-iyaadka laysku khilaafay xaggee lala tegayaa? Weysadu salaada ma jabisaa mise ma jabiso? Faatixa ma la akrinaya mise lama akhrinayo? Cidda yaa la weydiinaya? Halkee laga baaraya? Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Rasuulku kuma hadlo buu Ilahi subxaana wa tacaala hawo. Damiirku wuxuu u noqonayaa nudqiga oo ah hadalka rasuulku ka soo baxaya waa waxyi, wax jeebadiisa uu kala soo baxay maaha. Hadalkaasi ama Qur'aan ha noqdo ama xadiis ha noqdo, labaduba waxyi weeye. Ficilkuna haddii nafyi ka horeeyo cumuum buu faa'iideeya. Markaa Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Anigu ma raacayo wixii Ilaahay ii waxyooday mooyaane, wax kale oo aan raacaya ma jirto. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya cumuum weeye. Waxa rasuulku uu raacayaa hadduu rukuucayey, hadduu laba jeer sujuudayey, hadduu itixiyaadsanayey, afcaashaa rasuulku uu sameynayey calayhi salaatu wasalaam ee aan Qur'aanka ku jirin, iyo hadduu wax iibsanayey, hadduu wax guursanayey, intaasiba waa waxyi oo naskana Ilahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرا والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. كو رسولك الراعي، رسولك الشيطان وعيه قنية، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. التحليل التشريع يا رسولك الله عليه الصلاة والسلام. قفك وحنا تحليلين وحنا تشريعنا يا وقف أحاديث تيسي أي وحي تاي siduu wax u sharciyin karaa, siduu waxna u xaaraantinimeyn karaa, waxna u xalaaleyn karaa. Axaadiista waxba kusii tigaali maayo. Rasuulku wuxuu alayhi salaam: laa ulfiyana axadakum muttaki'an calaa arikatihi ya'tiihi al-amru mima amartu bihi aw innahyu mima nahaytu canhu fayaqulu ma adri ma wajadna fi kitaabi illahi ittabacnaah. Wixii aanu annagu kitaabka Ilahi ka helnay ayuun baanu qaadanaynaa. Rasuulku markaa xadiiska aakhirkiisu wuxuu ahaa: alaa wainii maa xarama rasuulullah mithlu maa xarama Allah. Wax rasuulku uu xaaraantinimeeyey waa waxa uu xaaraantinimeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii faaddaaha kamaa samicahaa. Rasuul Allaha u naxariiso rasuulku qofka hadalkaygan maqla ee siday ahayd u gaadhsiiya. Balliquu cannii walow aaya. Aayad baa rasuulka xadiis ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. War aayadna Allaha ka dhigay ee bal ummadda wuxuun iga gaadhsiiya. Haddaan wax yahay maxaa laga gaadhsiinaya? Ummadda laga lugoynaya, jarka looga tallaabsanaya. Nabigu wuxuu ku tilmaamay axaadiis ghayb ah oo Bukhaari iyo Muslim ku jirta. Axaadiista ghaybka ayaa Bukhaari u sheegay Tataarku inay soo baxayaan ayaa Bukhaari uga warramay haddaani waxay ahayn. Marka waxaan u maranaya waa juju meeshaada jooga. Culimada islaamku maxay ka yidhahdeen masaladan? Masale la isku khilaafay ma tahay mise ma masale aan la isku khilaafin? Xukunkeedu ma islaamnima mise waa gaalnimo? Saddex wadaadoo keliya soo qaadanaya. Ibnu Xasan wuxuu yihi raxmatullah calayh: في أي قرآن وجد أن الظهر 4 ركعات وأن المغرب 3 ركعات وأن الركوع على صفة كذا والسجود على صفة كذا وصفة القراءة فيها والسلام بيان ما يجتمع في صوم بيان كيفية زكاة الذهب والفضة والغنم والإبل والبقر ومقدار الأعداد مأخوذ منها الزكاة ومقدار الزكاة المأخوذ وبيان أعمال الحج من وقت الوقوف بعرفة وصفة الصلاة بها وبمزدلفة ورمي الجمار وصفة الإحرام وما يجتنب فيه وقطع يد السارق وصفة الرضاع وصفة الرضاع المحرم وما يحرم من المآكل وصفة الذبائح والضحايا وأحكام الحدود وصفة وقوع الطلاق وأحكام البيوع وبيان الربا والأقضية والتداعي والأيمان والأحباس والعمرة والصدقات وسائر أنواع الفقه. وإنما في القرآن جمل لو تركنا وإياها لم ندري كيف نعمل فيها، وإنما المرجوع إليه في كل ذلك النقل عن النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك الإجماع إنما هو على مسائل يسيرة، فلا بد من الرجوع إلى الحديث الضرورة. ولو أن امرأ قال لا نأخذ إلا ما وجدنا في القرآن لكان كافرا بإجماع الأمة. ولو أن امرأ قال لا نأخذ إلا ما وجدنا في القرآن لكان كافرا بإجماع الأمة. ولو أن امرأ قال لا نأخذ إلا ما وجدنا في القرآن لكان كافرا بإجماع الأمة. ابن حزم wuxuu waxaas umar ka soo sheekeeyey qofka yidhaahda laa na'khudu ilaa maa wajadnaa fi lqur'aani, qur'aanka waxa aanu ka helno oo quraata ayuun baanu qaadanaynaa, lakaana kaafiran biijmaaci umma, qofkaas waa kaafir. Alixkaam fi usuuli alaxkaam ayuu ku sheegay. Mar kale wuxuu yihi sheekhu: ولو أن امرأ قال لا نأخذ إلا ما وجدنا في القرآن لكان كافرا بإجماع الأمة، ولكان لا يلزمه إلا ركعة ما بين طلوع الشمس إلى غسق الليل وأخرى عند الفجر، لأن ذلك هو أقل ما يقع عليه اسم صلاة، ولا حد لأكثر في ذلك. وقائل هذا كافر مشرك حلال الدم والمال، وإنما ذهب إلى هذا بعض غالية الرافضة ممن قد اجتمعت الأمة على كفره. Sidaana waxa qaba buuri oo xadiis in la diido waxyinimadiisa qaba kooxdaasu. Qofka markaa yidhahda anugu qur'aan uma ku ekaysanaya, waa waqaa'ilu hada kaafir mushrik buuri. Suyuudi fiirso, wuxuu yidhi Suyuudi raxima: iclamuu yarxamukum Allah ana min alcilmi ka hay'ati dawaa'i wa min alaaraa'i ka hay'ati alkhalaa laa tudkaru ila cinda daaciyati daruura, وأن مما فاح ريحه في هذا الزمان وكان دارسا بحمد الله تعالى منذ أزمان، وهو أن قائلا رافضيا زنديقا أكثر في كلام أن السنة النبوية والأحاديث المروية زادها الله علوا وشرفا لا يحتج بها، وأن الحجة في القرآن خاصة، وأورد على ذلك حديث ما حديث كيو سوودي. مركا maxaa loo jeedaa marka in isna uu tilmaamay in maxay hayday kooxda raafidada mooyaane qofka idhaa qur'aan baan ku koobsanaya uu gaal yahay. Waa laga yaabaa inay ku tirahdo oo anigu mutawaatir baan ogolaya, aaxaad baa diiday. Aaxaadka warkiisa waa ka diintuba ku dhisan tahay. Wuxuu sii raacay markaa: faclamuu raximakum Allah ana man ankara kowna xadiisi nabiyi sal slam qowlan kaana aw ficlan bishardihi almacruuf. Qofka xadiiska diida, ama xadiiskaasi qowl ha ahaado ama ficil ha ahaadee, qofka fi lusuuli u diida, fi lusuuli usuushiisa macruufka ahayd, qofka xadiiskii nooca ahaa ee saxiixa ahaa qofka diida xujatan inuu xujo yahay, kafara wa kharaja can daa'irati alislaam وحشر مع اليهود والنصارى أو مع من شاء الله من فرق الكفرة.
Axaadiista aaxaadka aniga waxaan usoo daliishanayaa inaysan waxyi ahayn. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yiri: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Dikriga annagaa soo dejinay, waxyigii ahaa annagaana xifdinayna. Laakiin si loo marka si loo ogaada hadalkan inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ficlan uu yiri, waa inuu mutawaatir yahay. Haddii laakiin aaxaad uu yahay, wuxuu noqonayaa dhanni, waa loo malaynaa, waxyina malama noqdo. Yani ilaahayna qowlkiisana wuu ka hor imaanaya, isagaaba soo dejiyey, ilahay ahayd inuu xifdiyo. Marka sidaa daraaddeed yani waxaa arkaysaa masalan Imaam Nawawi markuu sharxaya Saxiixa Muslim, mujalladka koowaad, page-ka 131aad, wuxuu ku leeyahay: alladii calayhi jamaahiiru lmuslimiina min alsaxaabati waltaabiciin faman bacdahum min almuxadisiina walfuqahaa. Yani tan ay u badan yihiin jamaahiirta muslimiinta iyo asxaabta laga soo bilaabo iyo taabiciinta iyo kuwii ka dambeeyey, muxadisiinta iyo fuqahaada iyo asxaab usuul alfiqh oo kale, ana alkhabara alwaaxid, khafka yani khabarka waaxidka qof soo wariyey الثقة oo lagu kalsoon yahay, xujatu min xujaji sharc, yani xujo oo kamid yahay xujooyinka sharciga, yalzamu alcamala biha, waxaana laazima in lagu camal falo. Wayufiidu adhanna, wuxuuna kuu faa'iideynayaa malo inuu yahay, walaa yufiidu alcilm, kuma faa'iideynaya xaqiiqa inay tahay dhab ah. La wa ama man qaala yuujibu alcilm, qofkii yirin waxay ku cadaynaysaa inay waajib ay tahay ama la hubo inuu nabiga yiri, fahuwa mukaabirun, waa qof isagala weyn lilxis, dareenka. Wa kayfa yaxsulu alcilm, see loo ogaan karaa? Waixtimaalu alghalad, ka suurta gasho qofkii soo wariyey inuu khalad galay, walwahm, ama wax u sawirmay, walkadib, ama inuu been sheegay, wagayri dalika mutatariqun ilayh. Intaas wixii ka badan way ku suurtowdaa qofka inay ka dhacdo. Wallahu aclam. Intaasna wamaa qaalahu almuxaqiquuna walakharuuna fainahum qaaluu, yani culimmadii hore muxaqiqiintii se u badan yihiin waxay yidhahdeen axaadiis saxiixayn alatii laysat mutawaatira, axaadiista ku qoran Bukhaari iyo Muslim aanan mutawaatir ahayn, fainahaa kuwaas axaadiis tufiidu dhanna, waxay ku faa'iidaysanaysaa malo. Sababtaa maxay tahay? Fainaha aaxaad, waa axaadiis aaxaad, walaaxaadu inamaa yufiidu dhann calaa maa taqarar. Aaxaadkan wuxuu ku faa'iidaynayaa male inuu yahay sida la isku ogyahay. Walaa farqa bayna Albukhaari wa Muslim wagayrihima, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodana wax farqi u dhexeeya ma jirto. Marka taas horta waxa weeyaan Ibn Xasmi sidoo kale fi Alixkaam fi usuul alaxkaam wuxuu ku leeyahay: وقال الحنفيون والشافعيون, xanafiyiinta iyo shaaficiyadu waxay yiraahdeen, iyo jamhuur almaalikiya, maalikiyisa u badan yihiin, وجميع المعتزلة والخوارج, muctazilada khawaarij kullu waxaa la isku raacay ana alkhabara alwaaxid, khabarka hal qof soo wariyey, laa yuujibu alcilm, kuma faa'iideynayo anan cilmi inay tahay. Taas waa mid. Tan kale uu leeyahay waxaa la isku waafaqay axaadiista aaxaadka ah inay yihiin waxyi. Yacni meel oo cuskadoo adag horta ma uusan la imaanin, adilana la imaanin. Waan ogahay yani sida masalan Imaam Shaafici raximahullah, yani inuu kitaabkiisa Risaala ku sheegay inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa inay tahay yani waxyi.
Laakiin markii loo laabto culummada kaleete, ma arkaysid adilo badan caddaynaysa axaadiistan aaxaadka ah inay waxyi tahay. Laakiin waxaan ku tusayaa culummadaas ay ugula dhaqmi jireen, kadibna caqligaaga isticmaal inay ugula dhaqmi jireen in axaadiista aaxaadka inay waxyi tahay iyo in kale. Waxaan ognahay hal aayad qur'aan qofka hadduu inkiro ama diido ama uusan ku dhaqmin inuu ku gaaloobayo, sababto waayo waxyi waana la hubaa ilaa xaggiisa inay ka timid. Axaadiistii aaxaadka marka waxaan ognahay culummada ashaacirada iyo maaturidiyada inaysan ka qaadanin yani usuul alcaqiida, caqiidada wixii asmaa iyo sifaatka ilahi waxaas ku saabsan oo dhan axaadiiska aaxaad kama qaataan. Imaam Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Alirshaad ilaa Qawaatic Aladila fi Usuul Alictiqaad beejka 181aad wuxuu ku leeyahay: ama alaxaadiis alatii yatamasakuuna biha, axaadiistan ay ku dhegan yihiin, fa aaxaadun, waa axaadiis aaxaad, laa tufdi ila alcilm, yani wax cilmina nooma faa'iidaysan, lama hubo inuu nabiga yiri. Walow adrabnaa can jamiiciha lakaana saa'iqan, kulligood haddaan faraha ka qaadna usuul caqiidada aan u soo qaadanin, yani waxay noqonaysaa wax maaragtay munaasib ah. Imaam Fakhrudiin Arraazi kitaabkiisa Ataqdiis fi cilmi الكلام, asaas التقديس في علم الكلام, beejka 127 wuxuu ku leeyahay: akhbaaru alaaxaadi madnuuna, akhbaartan aaxaadka hal qof laba qof soo wariyeen waa malo, falam yajuz atamasuku biha fi macrifati illahi tacaala wa sifaatih, ma banaana in laga qaato ilaahay in lagu ogaado iyo sifaatkiisa. Wa inamaa qulnaa inaha madnuuna, waxaan sababta waxaan niri axaadiista axaadka waa malo, wadalika lianna ajmacna, waxaan sababta ijmaac waxaa lagu gaaray calaa ana aruwaata laysuu macsuumiin, dadka axaadiista soo wariyo inaysan macsuumiin ahayn. Imaam Albaqilani soo kale Mushkil Xadiis wuu ku sheegay, Imaam Alraazi Maxsuulka wuu ku sheegay. Waxaa soo hartay markaan ka soo tago dhanka ictiqaadka, dhanka xuduudda oo xadkan waa ilaahay, yani waa xad dadka yiraahdo masalan xuduudda qaar oona soo deliishanin aayado qur'aan una soo deliishanin axaadiis mutawaatir ah. Yani Imaam Sarakhsi kitaabkiisa Almabsuud beejka yani mujaladka sagaalaad beejka 44aad wuxuu ku leeyahay: ittafaqa alfuqahaa, fuqahada waxaa lagu heshiiyey, calaa ana alxuduuda laa tathbutu bilra'yi walqiyaas ila binnas. Yani xuduudda waxay ku sugnaan karta, kuma sugnaan karto ra'yi iyo qiyaas, laakiin waxay ku sugnaan nas. Nasna waan waxaan niri hadal la hubo ilaahay ama nabiga inuu yiri, macno kalena aan yeelanayn. Kada qaalahu Aljasaas wazaylaci. Imaam Abu Yacla Alfaraa kitaabkiisa Alcudda fi Usuul Alfiqh mujaladka afaraad beejka 888. Sidoo kale Imaam Alkalwadani kitaabkiisa Tamhiid 339 wuxuu ku leeyahay: qaala Abulxasan Alkarkhi wa Abu Cabdillahi Albasri وفخر الإسلام البزدوي والإمام السرخسي وعلاء البخاري: الحدود تسقط بالشبهة، حدود waxay ku dhacaysaa shubha inay meesha jirto، وخبر الواحد لا يوجب العلم، خبر hal soo wariyeyna cilmi kuma zaa'idinayo, يعني غلبة الظن، يعني إنما يوجب غلبة الظن إن loo badinayo inuu nabiga yiri أساس، فيصير ذلك بمنزلة حصول الشبهة، saa daraad marka wuxuu soo galayaa inuu shubha meesha dhacday, fayumtanacu thubuutu, waxaa adkaanaysa in ma aragtay la sugo. Taas markaan ka soo degno xuduudii, waxaa u soo degaysaa masaa'ishii fiqiga. Marka waxaad ogaanaysaa axaadiistan axaadka hadday ictiqaadsan yihiin waxyi min Allah inuu yahay, ma ka tegi lahayn? Kama tegi lahayn. Imaam Asarakhsi kitaabkiisa Almabsuud mujaladka saddexaad beejka 80aad, yani wuxuu ku leeyahay, marka waxaan ka hadlaynaa fuqahada say ugula tacaamulan jireen. Imaam wuxuu ku leeyahay: wamima ishtahara can Abi Xaniifata annahu kaana yaruddu khabara alwaaxid ida tacaarada maca alqiyaas. Waxaa ka soo shacbaxay dhanka Abi Xaniifa xadiiska waaxidka, khabarka waaxidka haddii loo keeno, weli Abi Xaniifa waa taabici oo yani muddo dheer uma dhexaynin, can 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 taan dhan ma jirin. Idaa tacaarada maca alqiyaas, hadduu qiyaasta ka hor yimaado isaga wax u qiyaasay, aw kaana mima camat calayhi albalwa, ama waxa dadka dhan ku wada faafay oo haddana xadiis aaxaad loola yimaado oo ka soo horjeedo. Maalikida, Imaam Maalik markaa u timaadid, qaala Abulwaliidin Albaaji, Abulwaliid Albaaji kitaabka Alishaara fi Usuul Alfiq beejka 203 wuxuu ku leeyahay: wamima yadulu cala ana alkhabr alaaxaad laa yufiidu alcilm cinda alimaam Maalik, waxa ku cadaynaya khabarka aaxaadka inuusan cilmi ku zaa'idinayn haddii loo dego dhanka Imaam Maalik, annahu kaana yaruduhu ida tacaarada maca camali ahli lmadiina, yani camal ahli madiina hadduu ka hor yimaado wuu radinaya. Waxaa u soo degtaa Imaam Shaafici, Abu Nucaym fi Xilya Xilyat Alawliyaa mujaladka sagaalaad beejka 105, Imaam Abu Xaatim Arraazi Aadaab Shaafici 231 ilaa 233, Imaam Albayhaqi manaaqibka Manaaqib Shaafici mujaladka labaad beejka 30aad wuxuu ku leeyahay: qaala Shaaficiy, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: alaslu waxaa asal noo ah alqur'aan, qur'aanka koog inaan wax ka qaadano, wasunna iyo sunnada inaan wax ka qaadano, Wa qiyaasun calayhima, iyo iyagana wax qiyaas loogu soo qaato. Walijmaacu akbaru min alxadiisi almunfarid, ijmaacana wuu ka sarreeyaa xadiiska aaxaadka. Yani Imaam Shaafici ijmaaca ayuu ka hormarinayay xadiiska aaxaada. Imaam Bayhaqi marka wuxuu leeyahay ana alijmaaca yufiidu alcilm, ijmaac wixii lagu gaaro lagu wada heshiiyo, taas wuxuu ku cadaynaya cilmi iyo qatci inuu yahay. Walxadiis almunfarid huwa alaaxaad, xadiiska laakiin hal qof laba qof aaxaadka dad soo wariyeen waa aaxaad, yufiidu dhanna, mala ayuu ku faa'iideynayaa. Yani marka fata'amal watadabbar, ogow marka taas inay arrinta tahay. Taas marka waxaa ku caddaanaysa yani axaadiista aaxaadka habkay ugula dhaqmayeen inay ahayd mala ahaan, waayo haddii ay og yihiin waxyi inuu yahay Ilaahay xaggiisana ka yimid, nabigan u waxyooday eena la hubo, yani ma kama tegi lahayn axaadiis aaxaad. Aniga marka sidoo kale waxaa arkaysa sheekhooda Ibnu Cuthaymiin oo iyaga ka dambeeyaan oo sheekhooda wahaabiyada ah, yani wuxuu ku leeyahay xadiis aljasaas saxiix Muslim oo ku jira, xadiiska ma tacnin, waxba kama sheegin, laakiin wuxuu ku leeyahay fi nafsi minhu shay, nafsadeeda kuma qancin. Ma oran kara aayad Qur'aan nafsadeeda kuma qancin, waa maya. Laakiin hadduu arka xadiiskaas inuu waxyi yahay, saa ma oran lahaa? Ma oran lahayn imaam yani Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Sidaa daraaddeed marka waxyaabahaas dhan wuxuu ku caddaynayaa axaadiistaas aaxaadka ay soo deliishanayaan in culammadii horeba u arki jireen inay tahay yani malo, sidaa daraaddeed awood ay u lahaayeen inay wax ka doortaan, inaysan waxna ka doorbidin. Ama arrintan ah xadiiska aaxaadka qofka hadduusan waxyiba u arkin inuu maaragta ku gaaloobayo, aniga meelo dheer buu idin lama aadayo. Waxaan idin soo deliishanayaa sheekhooda qolyahan hadda wahaabiyiinta ugu weyn oo Sheekh Alalbani ay ku magacaabaan imaam almuxadisiina fi lcasr. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ictiqaadsanahay sida ay muslimiinta dhan ictiqaadsan yihiin hadalkuu nabigeena afkiis ka soo baxo, xataa ma kala saaran axaad iyo mutawaatir, inuu yahay xaq, laakiinse ma aanan oran waa waxyi. Dhageysta Albaanigeena.
أنا اعتقادي أخي، وهذا اعتقاد كل مسلم يشهد بأن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، أن الأصل في كل ما يخرج من فم النبي صلى الله عليه وآله وسلم فهو حق. ولم أقل فهو وحي، لأدخل في قولي الأول فهو حق الآراء التي قد تصدر منه باجتهاد وبرأي ثم يقر عليه فيصبح حقا.
Intaas waxaan u malaynaa inay waadix tahay hadalka Albani yiri. Wuxuu arkay nabigeena calayhi salaam wixii ka soo baxay ijtihaad iyo yani ra'yigiisa, ma uusan oran waa waxyi hadallada uu ku hadlay. Kadibna Ilaah wuu u qirayaa, waayo hadduu wax ku khaldamay Ilaah wuu u sheegi lahaa, saas daraaduu xaq ku noqonaya. Marka ma uusan oran Albani, xadiisna wuu qaataa, muxadisna wuu yahay, mana oran axaadiista aaxaadka waa waxyi, mana yani mana aanan oran waa waxyi. Marka anigii Albani maanta isku saf ayaan taagannahay, hal xukun naga wada gaara, waana ku mahadsantahay.